أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqonayaa darsigii 31aad tirsiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Markaynu hoosta ka soo bilownay, wuxuu ka bilaamayaa casharkeenna caawa aayadda 33aad ee Suuratu Yaasiin ka mid ah. Markii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka soo warramay saddexdii mursal, saddexdii nebi ee la diray ee qaryadii la odhan jiray Antaakiya ama Intaakiya ee ay ka gaaloobeen, kadibna uu yimi nin muslim ah oo rumeeyey nebiyaalka oo la odhan jiray Xabiib Annajaar, isna ay dileen, iyo sidii loo halaagay markuu Ilaahay ka warramay, tusaalena ay u ahayd Quraysh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga warramayay haddii ay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku caasiyaan, sidii la yeelay ummadahaas in iyagana la yeeli karo oo la yeeli doono. Taasi waxay ahayd tusaale xaqa iyo baatilka iyo weligoodba siday u loolamayeen. Wuxuu Ilaahay aayadahan soo socda ku bilaabayaa aayadaha iyo calaamadaha waaweyn ee Ilaahay lagu aqoonsado. Bini aadmigu hadduu isla helo risaalada Rabbi iyo kitaabka, caqligiisana uu adeegsado caalamkan iyo qoraalka Ilaahay uu ficil ahaan ku muujiye uu isu eego, dhab ahaan buu Ilaahay isugu dhiibayaa. Tii buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi: wa aayatun, waxaa calaamo lagu aqoonsado u ah, lahum iyaga. Bini aadmigu hadday Rabbi inay gartaan doonayaan, meel kaleba yay ku foofine, waxaa calaamadu noqonaya al ardu, dhulkanay ku nool yihiin, almaytatu, ta dhimatay ee abaarsatay. Dhulkaa dhintay ee abaarsaday wuxuu tilmaamayaa marka Ilaahay dib u soo nooleeyo, Ilaahay inuu idinkana idinsoo noolayn doono. Wa aayatun lahum, waxaa bini-aadmiga calaamad u ah al ardu almaytatu, dhulkan maytada ah oo dhimatay, macnaa abaarsatay baa laga wadaa. Axyaynaaha, waanu noolaynay baa Ilaahay yidhi, bacda almamaat, intii ay dhimatay kadib ayaanu noolaynay. Wa akhrajnaa minhaa, waxaanu iyadii ka soo dhex saarnay, xabban, iniyo, fa minhu ya'kuluun, ininyihii wax ka mida bay cunaan. Markii horena way iskaga haajareenoo way ka guureen markay abaarsatay.
Wax tacaba markay u geysan kari waayeen ee ay macno ka waayeen bay ka guureen. Hadhow markii Ilaahay nooleeyeyna dib bay ugu soo noqdeenoo midhihii bay wax ka cuneen. Wajacalnaa fiiha, dhulkanay ku nool yihiin dhexdiisa waxaan ka samaynay jannaatin beero, min nakhiilin tibiri ay ka mid tahay, wa acnaabin iyo cinab ka mid yahay. Wafajarnaa, waxaannu ka dhex dilaacinnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, min alcuyuuni ay ilcuyuuna, ila burqanaya oo kor u soo boodaya oo bannaanka biyaha u soo saarayana waannu u samaynay. Maxaanu sidaa u yeellay? Liya'kuluu, si ay u cunaan, min hamarihi, midhaha dhulka ka soo baxa inay quutaan baanu qorshaynay. Wamaa camilathu aydiihim, iyaguna gacantooda kumay samaynin baa Ilaahay leeyahay. Midhahanay cunayaan iniintooda iyagumay samayn, ciidda nafaqaynaysa iyagu wax kuma leh, roobka ku da'ay ee qaboojiyey waxba al kuma leh, ogsajiinta ay qaadanayso waxba kuma leh, fallaadhaha cadceedda ee bislaynaya wax allaaliya waxay qayb ku leeyihiin ma jirto. Liya'kuluu, inay cunaan baan ugu talagallay, min hamarihim, midhaha ka soo baxa dhulkan aanu diyaarinay ee ilaha burqanaya aanu ka soo celinnay, inay wax ka cunaan midhaheeda. Wamaa camilatu, manay samaynin bini'aadmiga, aydiihim, gacmahoodu. Afalaa yashkuruun, maxay Ilaahay ugu mahadnaqi laayihiin? Afalaa yashkuruun, may Ilaahay u mahadnaqaan? Waxaan tacab ka gelin baa lagu nafaqaynayaa ay ku nool yihiin. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Wuxuu Ilaahay halkana kaga warramayaa dunidan aynu ku noolahay shay aan lamaano ahayn maba jira baa Ilaahay leeyahay. Shay kasta oo adduunyada yaalla wuxuu leeyahay positive iyo negative, dhadig iyo labood ayuu leeyahay. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahnaaday, alladii allihii khalaqa alaswaaja, nooc kasta Ilaahay wuxuu ka dhigay, uu ka abuuray, kullahaa, dhammaantood noocyaalka adduunka yaalla aswaaj buu Ilaahay ka abuuray lamaanayaa. Mimaa waxaa ka mida maa shaygii tumbitul ardu, shay kastoo dhulku ay biqliso qayb lab iyo qayb dhadig buu geedku leeyahay. Markaa geedku waa laba noocoo mid gaar ahaantiisay labaduba ugu wada uuman yihiin, midna way kala qaybsan yihiinoo hal geedoo dhadig iyo hal geedoo labooda bay leeyihiin. Oo maalan cambahan aynu idhaahno babaayga, dhadig iyo labood kala soocan buu leeyahay. Timirta oo kale dhadig iyo labood kala soocan bay leedahay. Geedaha kale aynu cunno badankooduna dhadiga iyo laboodku isla geedka laftiisa iyo ubaxa gudihiisa ayaa dhadig iyo labood usii kala baxa. Subxaana, waxaa nasahnaaday oo ceeb ka hufan, alladii allihii khalaqa alaswaaja, lamaanayaalka abuuray, kullahaa, dhammaantood, mimaa tumbitul ardu, taasoo ay ka mid tahay waxyaalaha dhulku soo saaro, wa min anfusihim, iyo bini'aadmiga naf ahaantooda oo dhadig iyo labood zawjeyn buu ka kooban yahay, wa mimaa laa yaclamuun, wax maanta aan loo sharixi karayn oo dhadig iyo laboodlana waan uu jiraabaa Ilaahay leeyahay. Zamankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may jirin korontadu, electrigu ma jirin. Haddii uu nebigu uga sii warrami lahaana wax waalan bay ku cabiri lahaayeen. Ilaahayna wuxuu u sheegay ashyaa kale oo aydnaan garanayn oo dhadig iyo labood iyana le baan samaynaynaa. Oo idinka arkay koronto waliba xadhig cas iyo xadhig madow bay leedahay oo positive iyo negative. Haddii mid ahaan la waayo ka kale aanu macno samaynaynin. Wa min anfusihim, naftooda ayaan dhadig iyo labood ka dhignay. Wa mimaa shay baanu dhadig iyo labood ka yeelay laa yaclamuuna, jeerkan maanta iyagoo aanay cilmi u lahayn hadday Quraysh yihiin iyo zamanka maanta nebiga la cahdiyey. Wa aayatun lahum, waxaa calaamad weyn u ah hadday Ilaahay garashadiisa rabaan, alleylu, habeenka, naslakhu waanu siibnaa, minhu habeenka ayaanu siibnaa, annahaara, maalintii baan ka dhex siibnaa, fa idaa hum waaba iyagii oo mudlimuuna, madoobaysanaya. Macnaa waxaa Ilaahay ka sawiray ama ka dhigay in iftiinka maalintu sida haragga neefka oo kale uu habeenka dusha ka saarnaa.
Haragga waata laga salkhiyo hilibka, dabadeedna hilibkii uu kuu soo baxo. Salkhiguna waa siibitaan, oo marka shayga la iska saaro, la iska siibo ayaa la yidhaahdaa alkashtu wannascu. Marka habeenkii maalintii qarinaysay baan ka dhex siibnaa sida haragga. Wa aayatun, waxaa garasho u ah, waxaa calaamo u ah, waxaa daliil Ilaahay lagu aqoonsado oo allahum iyaga, alleylu habeenka hadday u fiirsadaan. Habeenkaas naslakhu waannu ka harag siibnaa minhu xaggiisa annahaara, maalintiibaa laga xayuubiyaa. Fa idaa hum waaba iyagiioo bini'aadmigii mudlimuuna madoobaysanayo, waqti madow ah ku jira. Washamsu qoraxdaad aragteen, tajri way ordaysaa, limustaqarin laha, meel ay istiqraar iyo saldhig iyadoo ay leedahay bay ku ordaysaa. Daalika socodkaa iyo arrintaasina taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa qorshe iyo nidaam Allaha casiiskaee caliimkii uu u dejiyey. Cadceeddu 1 milyan oo jeer ayay dhulkeenna ka weyn tahay, 1 milyan oo goor ayay dhulkeenna ka weyn tahay. Halkii sakan ah ilbiriqsigiina 25 kilomitir bay goynaysaa. Jurmiga awoodda laxaadkaa leh ee culayskaa leh ee baaxaddaa leh ee dhulka aynu ku noolay 1 milyan oo jeer ku labalaamaya, xawaarihiisa wax la qiyaasi kara maaha. Halka ilbidhiqsibaa dhowr iyo 20 mayl bay goysaa. Marka Ilaahay wuxuu leey: washamsu qoraxduna tajri way ordaysaa, limustaqarin laha, xuduud iyada u sugnaato aanay ka gudbi karin. Daalika arrinka sidaasiina taqdiiru alcasiizi alcaliim, Ilaaha caliimka ah qorshihiisa weeyaan. Waalqamara dayaxana qadarnaahu waxaanu u qorshaynay manaasila, meel uu dego iyo guryo uu dego. Oo waxay yidhaahdaan dadkan xidhigisku, dayixu 28 guri ayuu u kala guuraa 24kii saacadoodba. 28kaa guri ayuu midba habeen u hoydaa, sida cadceeddu sideed iyo guri ay ugu hoyato oo labadii guriba 13 maalmood ay u kala socoto. Marka 28 min 13 marka la eego, waxay noqonaysaa sanadkiibay dhammaysataa iyadu wareegeeda. Dayaxuna halkii bil buu wareegiisa dhammaystaa. Dayaxu dhulkeenna waa ka yaryahay, waana kowkab dhulkeenna uun ku wareega oo aad iyo aad u yar marka loo eego jaraa'im, yacni meerayaasha waaweyn. Marka Ilaahay wuxuu uhi: walqamara dayixuna qadarnaahu waxaanu u qorshaynay ooanu u jaangoynay manaasila, guryo uu dego iyo burjiyo uu u hoydo ayuu leeyahay. Xataa caada, ilaa uu deedna dib ugu soo noqdo, kal curjuuni, sidii laantimireed alqadiimi gabowday. Wuxuu socdaba wuu weynaadaa, wuu weynaadaa, 14aadkuu dhammaystirmaa, haddana wuu yaraadaa, yaraan buu bilaabaa, ilaa marka dambe uu u ekaado laanta timirta. Timirtu taweyn ma ahan, waxa weeyaan curjuun waxaa la yidhaahdaa rucubta weynee timirta ah, gacanka weyne ay ku taallo. Marka laga gooyo timirta, gacanku isagoo qallalan buu geedka ku hadhaa, markuu gaboobana wuu soo qaansoobaa, sida qaansadoo kale ayuu noqdaa. Dayaxuna sidaasuu u ekaadaabaa Ilaahay yidhi. Waalqamara qamar dayaxana qadarnaahu waanu qorshaynay isaga manaasila, guryo uu dego ayaannu u sii diyaarinay. Xataa jeer oo caada uu soo noqdo bisha labaadna kal curjuuni, sidii laantimireed alqadiimi gabowday oo kale ayuu soo qaansoobaa. La shamsu qoraxdu ma ahaanin yambaqii mid yani kari karta ama u cunanta lahaa iyada an tudrika alqamara, dayaxa ma soo aadi karto. Hawadaas iyo fadahaasay dhammaantoodu wada wareegayaan, xidigna xidig kuma xadgudbayo. Cadceedduna dayaxa intay ku xadgudubto, habeenkuu lahaa dayaxuye habeenka uguma iman karto oo maalin wada dhammaystiran ma noqon karto. La shamsu qoraxda uma ahaanin yambaqii mid u cunanta lahaa iyada an tudrika alqamara, inay dayaxa soo gaadho oo habeenkii ay isugu yimaadaan oo dabeedna maalin 24 saac oo wada maalina lama arkayo.
Ama xuduuddeeda intay ka soo baxdo inay ugu timaaddo meerihiisa ma dhacayso. Wala leylu, habeenkuna mu noqonayo, saabiqun mid ka soo hormarayoo ka dheereeya annahaara maalintii, oo 24 saacoo wada habeena weligiin maydnaan arkin. Oo habeenku inuu laba jeer labalaamo uu ka soo dheereeyo maalintii soo socotay ma dhacdo. Cadceedduna inay dayaxa habeenkii ugu timaado ma dhacayso. Ilaahay baa kala qorsheeyey, wakhtiga u kala qaybiyey. Wa kullun, dhammaan cadceedda iyo dayaxa, habeenkiiyo maalinta istaba wareegaya, fii falakin, mid waliba majiire iyo xuduud buu yasbaxuuna ay ku dabaalanayaan. Makhluuqaadkaa waaweyni mid walbaaba heer iyo majiire iyo meeluu ka soo kala wareego ayuu ku dhex dabaashaa. Wax kor u hayaa ma jiro, wax dusha ka soo hayoo laalaadinayaana ma jiro. Hawo bannaan oo cidlo ah ayay dhammaantood xuduud u gaara mid waliba uu ku dabaashaa. Wa aayatun, waxa uu calaamo ah, lahum bini'aadmiga, annaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, xamalnaa waataannu xambaarnay baa Ilaahay yidhi, durriyatahum, durriyadoodii iyo tafiirtoodii waxaannu ku xambaarnay, filfulki almashxuun, doontii camirnayd. Waa doontii Nebi Nuux baa layna xasuusinayaa. Marbaa adduunyada biyo lagu qarraqay dhammaanteedba, in yaroo kooban oo bini'aadmiya baa Ilaahay badbaadiyey. Waxaana Ilaahay ku badbaadiyey doon buuxda oo makhluuqaadka min labalaba laga saaray, ilaa qudhaanjo ilaa maroodi, dhadig iyo labood baa laga saaray. Intii kaleoo dhanna way qarqoontay. Halkaasay adduunyadu dib haddana uga soo amba qaaday. Wa aayatun, waxaa calaamad u ah bini'aadmiga, lahum iyaga, annaa annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaahay yidhi, xamalnaa waanu xambaarnay, durriyatahum, tafiirtooda waxaa lagu soo xambaaray, filfulki, doontii, almashxuuni, buuxday ee camirnayd. Wa khalaqnaa lahum, waxaannu u abuurnay bini'aadmigii, min milihi, taa Nebi Nuux sameeyey mid u dhiganta. Cilmigeedii baan barnay. Markay adduunyadii biyo noqotay ee hadhaagii dhulku samadu ay noqdeen oceans and oceans, bado waaweyn, bado waaweyn ay noqdeen, bini'aadmigii waxay u baahdeen waxay isugu gudbaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu karsiiyey inay doontii Nebi Nuux oo kala samaystaan, dabadeedna ay isooga gooshaan badaha. Haddii doontaa Nebi Nuux keliya lagu ekayn lahaa, qaaradina qaarad uma gudbi karteen baa Ilaahay leeyahay. Wa khalaqnaa lahum, waxaannu u abuurnay bini'aadmiga, min milihi, fulkigaa Nebi Nuux mid u dhigma. Doonyo kalaannu siinay oo aanu barnay, min milihi, midkaa u dhigmo oo maa yarkabuuna ay yarkabuun, ay fuulaan oo ay gaadiid ka dhigtaan. Wa in nasha, haddii aanu doonno baa Ilaahay yidhi, nuqriqhum, waannu qarqinaynaa. Markay maraakiibta iyo doonyaha badweynta yacni ay gaadhaan, waxaannu awood u leenahay inaannu hafinno oo macadoontooda aannu biyaha gelinno. Wa in nasha, haddaan doonna baa Ilaahay yidhi, nuqriqhum, waannu qarqinaynaayo waa qallibaynaa doontoodaba. Falaa sariikha lahum, wax u qayliya oo gurmad u raadiya heli maayaan. Sariikhu waxa weeyaan waa ruuxa qaylanaya ee soo ordaay gurmada yidhaahda ayaa sariikh laydha. Falaa sariikha lahum, cid u qayliso oo gurmad u raadisa heli maayaan. Walaa hum yunqaduuna, mana noqonayaan kuwo la badbaadiyo. Walaa hum, mana ahaanayaan, yunqaduuna, kuwo la badbaadiyo noqon maayaana, halkaasay ku shufbeelayaan haddaan rabno. Ilaa raxmatan, marka laga soo reebo raxmatan, naxariis, minaa, xagga yaga ay ka helaan. Baddan waxay ku dulmarayaan biyahan aan meel la qabsado lahayn ay doontoodu u dhex maraysaa, ileen biyaha iyo doonta Ilaahay baa is ogolaysiiyey. Biyahani waa dareere, irbad yar haddaad ku rido baddu way liqaysaa. Maraakiibta waaweyne inta culaysay wadaan aad qiyaasi kartaana way iska mushaaxayaan. Haddaan rabi lahayn, sida ay irbadda u dejinayso baddu ayaannu maraakiibtana ugu dejin karnaa, laakiin qaacidada badda iyo doontu ay isku aqbaleen inay isdulmari karaan waa raxmad Ilaahay uu hore u sii dhigay, oo nidaamkan sabaynta ee Ilaahay uu wadeeca dhigay biyaha iyo maxaanku idhahdaa doonyaha uu isugu ogolaysiiyey horea Ilaahay u sii jaangooyey. Haddii ay badda gala is yidhaahdaanba waanu hafin lahayn.
Laakiin maxay badda ku dhex marayaan? Ilaa laakine raxmatan, naxariis ayay badda ku dhex maraan, minaa xagga iyaga ay ka heleen, wa mataacan ilaa xiinin, iyo ayaamo muddo inay raaxaystaan oo noloshooda halkaa ka raadsadaan. Mataac waa raaxaysiga, in yar inay nolosha ku yaro raaxaystaan oo waxay ku nafisaan ay qaaradaba qaarad kale u gudbiso ayaanu u qorshayna, waana raxmad Ilaahay. Waidaa qiila lahum, bini aadmiga barhkood, idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo ittaquu, war ka dhowrsada, maa bayna aydiikum, waxaad hore u geysateen, wamaa khalfakum, iyo waxa idin sugayaba. War labadaaba ka feejignaadoo wixii horena ka towba keena, waxa idinka dambeeyana ka jooga oo yani ka waantooba haddii lagu idhaahdo, oo lacallakum turxamuun, haddaad sidaa yeeshaan waa la idiin naxariisanayaa. Gafkaad hore u geysateenna ka soo noqda oo ka gaashaanta, wixii ka dambeeyena ka jooga oo ha ku dhicin ee iska daaya haddii lagu yidhaahdo, lacallakum turxamuuna, sidaa haddaa yeeshaan waxaa xaqiiqo ku tihiin in laydiin naxariisanayo. Marka sidaa lagu yidhaahdo arrinkaa iyagaa ma qaataane, yunkiruuna, way diidayaan. Wamaa ta'tiihim, umana timaado, min aayatin, mintu waa tawkiid, ha macnaynin. Wamaa ta'tiihim, uma imanayso, min aayatin ay aayatun, mucjiso, min aayaati rabbihim, mucjisooyinka Rabbigood ka mid ah uma imanayso bini aadmiga, ilaa hadday mucjiso arkaanse kaanuu waxay ahaadaan mucriduuna canha, way ka sii jeestaanoo ma intifaacsadaan. Sida bini'aadmigu u badan yahay, arrin mucjiso awoodda Ilaahay ka tarjamaysa hadday bini'aadmigu arkaan, siday u badan yihiin arrinkaasu ma qanciyo, way ka sii jeesanayaan. Waidaa qiila lahum anfiquu mima rasaqakum Allah. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa nimankii munaafiqiinta ahaa ee magaalada Madiine la noolaa rasuulkiiyo saxaabada ee adduunka iyo lacagta haystay. Marka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah ee idinla nool wax tara oo wax siiya, ayay waxay odhan jireen ruux Ilaahay abuurtayba uu ku xukumo inuu faqiir noqdo, ila wuu siin karay Ilaahaye, inaad aniga wax ii weydiisaan dembi bay igu tahay, sababtoo ah Ilaahay baa iigu cadhoonayo, wuxuu odhan doonaa anigaa faqiirnimada ku xukumay maxaad ugu gurmatay, ayuu Ilaahay odhan doonaa bay odhan jireen. Waa nooc nuqsaanta ka midoo waxay u haysteen cidda Ilaahay wax siiyana inuu Ilaahay jecel yahay, ninka Ilaahay faqiir ka dhiganaya inuu Ilaahay necab yahay. Qiyaastaasay haysteen oo miisaanka ay wax saaraanba waxay ahayd qofka jeebkiisa inta ku jirta. Manay fahmaynin in Ilaahay uu bini'aadmiga isagoon cadho iyo jacayl midnaba u eegin midna faqiir ka dhigo bal si uu eego sabirkiisa, midna uu Ilaahay qani ka dhigo bal si uu eego kibir la'aantiisa. Taa kamay fiirinin ee waxay yidhaahdeen ruuxani sow faqiir ma aha? Haa, Ilaahay ma waxbuu u waaye uu siiyo? Maya, dee isagaa ku xukumay inuu faqiir noqdo. Idan haddaan anigu wax siiyo Ilaahay baa i qabsanaya, mana siinayna bay odhan jireen. Waxaa kale ka wadaan marka nimankan muslimiinta ee fuqarada ay hadday diin saxa haystaan faqiirma may noqdeen, sidan ay ku jiraan iyo islaamnimadana Ilaahay ku nacay, saasay markaa ka wadaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, anfiquu, la baxa, mima rasaqakum Allah, bixiya wax ka mida waxaan Ilaahay adduun idin siiyey ee Ilaahay idinku arsaaqay haddii lagu yidhaahdo, qaala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahi waxay odhanayaan, liladiina aamanuu, mu'miniinta wacdiyeysa ayay ku odhanayaan, anucimu, waanu idin su'aalayma waxaanu quudinnaa, man axad low haddii yashaau llaahu, Ilaahay uu rabi lahaa, acamahu, uu wax siin kari lahaa. In antum, idinkuma tihidin kuwa nagu waaninaya waxbixintow, ilaa fii dalaalin mubiin, baadi cad baa ku sugantihiine, qaacidadii nolosha waa ka dhacsantihiin bay ku odhanayaan. Idinkaa ambada oo ruux Ilaahay faqri ku xukumay baa rabtaan inaad idinku faqrinimadii ka saartaan. Aan ku celiyo. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, anfiquu, wax kala baxa, mima rasaqakum Allah, shaygan Ilaahay idinku arsaaqay wax ka bixiya haddii lagu yidhaahdo muslimiinta fuqaradaa wax ka siiya, qaala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ee uurka gaalada ka ee munaafiqiintii waxay odhan, liladiina aamanuu, mu'miniintii wacdiyaysay bay ku odhanayaan, anucimu, ma waxaanu quudinaynaa, man low yashaau llaahu, ruux Ilaahay hadduu doono, acamahu, wax siin kari lahaa.
In antum idinku ma tihidin bay odhanayaan ilaa fii dalaalin mubiin, baadi cad mooyaane wax kale kuma sugnidin markaa nagu waaninaysaan faqiir wax siiya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintu, mataa waa goorma yaboohan aakhiro ee mar walba soo celcelinaysaan, talow goormuu dhacaya, in kuntum saadiqiin, waa haddii aad run sheegaysaan muslimiinta. Saasay munaafiqiinta iyo gaaladu yidhaahdaan. Maa yanduruuna, waxay isma sugayaan baa Ilaahay yidhi, waxa la dhowrayaaba ma ahan ilaa sayxatan waaxida, hal mar bay qayladu dhici doontaa. Ta'khuduhum, qayladaasi way haleelaysaa, walxaal hum iyaga oo yakhisumuuna, iyaga oo doodaya bini'aadmigu. Xisaabtan aakhiro iyo suurta dhawaaqaysa bini'aadmigu wax kaley u haystaane, waxa Ilaahay leeyahay iyaga oo murmaya oo doodaya oo wax kala iibsanaya, iga daa, maya intaasi aniga igu joogtaa, maya wax iga dhin, kaa iga gad iyo kaa gadi maayo, iyagoo sidaa u wada hadlaya oo aan kuba talagelin in suuri dhawaaqdo ayuunbaa suurtii dhawaaqaysa. Sidaa loo nool yahay ee nolosha u socoto, caadi loo soo toosay oo dadkuna ay intaa murmayaan, ay wax kala iibsanayaan oo ay doodayaan, ayuunbaa suurtii dhawaaqaysaabaa Ilaahay yidhi. Maa yanduruuna, ma eegayaan, ma sugayaan aadamuhu ilaa sayxatan waaxidatan, dhawaaq hal mar a mooyaane. Sayxadaasoo suurtii ihi ta'khuduhum way haleelaysaa, way qabanaysaa, walxaal hum yakhisimuuna, iyaga oo doodaya oo arrimahoodii dantooda ka wada hadlaya. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi doonaan tawsiyatan, ruuxna inuu dardaarmo, walaa ilaa ahlihim yarjicuun, walaa yarjicuuna, mana ku laabanayaan ilaa ahlihim, ehelkoodii iyo qoyskoodii. Nin walba halkaa uu taagan yahay bay ku qabsanaysaa. Ruuxna ma haleeli doono inuu carruurtii iyo ehelkii iyo xaasaskii dib ugu noqdo. Wanufiqa fi suuri, suurtiina waaba la afuufay. Fa idaa hum, waaba iyagii oo min alajdaai, waa iyagii oo qubuuraha, aljadath oo mufrad ah ayaa ajdaath lagu jamciya, ajdaathna waa qubuuraha. Wanufiqa fi suuri, suurtii ugu dambaysay baa la afuufay. Fa idaa hum, waaba iyagii oo bini'aadmigii murmi jiray, min alajdaasi, qubuurta xaggeedii, yansiluuna, u soo degdegaya, ilaa rabbihim, xagga Rabbigood. Yansiluuna ay yasracuuna weeye. Marka yani suurtu dhawaaqdo, mid ku daahaya qabrigu ma jiro, markiiba si dhaqsa ah ayaa qabriga looga soo wada baxayaa. Dhammaan si degdegabay Ilaahay u ajiibi doonaan oo u soo degdegayaan. Mar allaaliya markay isa soo taagaan qabriga dushiisa ee hawsha taaganna ay hareer walba u dayaan ee ama kaa ka soo hadho, ayay garwaaqsanayaan kuwii dafiri jiray qiyaamuhu. Waxayna odhanayaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii aan macni rumaysnayn aakhiro markay adduunyada ku noolaayeen, kuwaan aakhiro rumaysnayn markay suurta dambe dhawaaqdo ee dhammaan si degdega ay uga soo baxaan qubuuraha, amarka Ilaahayna wada ajiibaan, qaaluu, waxay odhanayaan, yaa weylana, tacabka yaa ba'aye, man bacaanaa, yaa naga soo saaray, min marqadina, waanu hurudnaye hurdadii yaa naga toosiyey bay odhanayaan. Masaladu cadaaban qabriga ma diidaysa. Waxay dhaha culimmadu, dhibaatada aakhiro marka suurta la afuufo cadaabka bilaamaya iyo cadaabka qabriga ku haysta marka la isbarbar dhigo, waxay noqonaysaa cadaabka qabrigu caana kula degay, sidii wax hurday oo kale ay noqonayaan. Ama waxay yidhaahdeen labada suurood inta u dhaxaysa, suurta hore lagu dhimanayo iyo suurta lagu soo saarayo, taqriiban muddo 40 sannadood oo kalea markay tahay ayaa cadaabka laga yaro baktiinaya. Markaasaa marka suurtii lagu noolaan lahaa ay bilaabanto ayay hurdadii ka soo toosayaan, ka'annamaa inay hurdeen unbay la tahayba. Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii Ilaahay ka kufriyey adduunyadu, yaa weylanaa, hooggayago tacab khasaarnaye, man bacatanaa, yaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, hurdadayada. Haada wa yuqaalu lahum, markay amakaagaan oo yidhaahdaan talow yaana toosiyey, ayaa malaa'igtii Alle ku odhanaysaa, haadaa midkani maa waa shaygii wacada araxmaanu, wixii Ilaahay ku yaboohay, ballankii Ilaahay weeyaan, waa maalinkii qiyaamee diidi jirteen weeyaan. Wasadaqa almursaluuna, mursaliintii iyo nebiyaalkii lasoo dirayna runtood bay ahayd.
Markay gaaladu tidhaahdo maxaa dhacay oo hurdadana looga kiciyey, ayay malaa'igtu u jawaabaysaa ee odhanaysaa wacadkii Rabbi weeye, ballankii Ilaahay idinla qaatay. Wasadaqa almursaluuna, mursaliintii idiin timidna ee u dafiri jirteen ee odhan jirteen waa beentii, qiyaama ma jirana, runtood bay ahayd. In kaanat maba ahaanin qiyaamadu ilaa sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq keliya ayaaba ku filaaday. Fa idaa hum waaba iyagii oo khalqigii jamiicun dhammaantoodba ladaynaa agtayada muxdaruuna ay ku soo xaadireen oo lagu soo xaadiriyey. Marka suurtu hal mar bay ku filaanaysaa, markaasaa lasoo wada ururinayaa, agtayadaana lagu soo ururinayaabaa Ilaahay yidhi. In kaanat ay maa kaanat, may ahaanin suurtu ilaa sayxatan waaxidatan, hal yeedhmo keliya unbay ahaatay. Fa idaa hum waaba iyagii oo jamiicun dhammaantoodba ladaynaa agtayada muxdaruuna lagu soo ururiyo, lagu soo xaadiriyey. Markaasaa Ilaahay maxkamadda furaya. Waxaanuu Ilaahay ku furayaa uu odhanayaa: falyowma maanta laa tudlamu lagu gefi maayo oo la dulmin maayo nafsun nafnaba shay-an qadarnaba ha ahaatee, shay allaaliyo shay gaf ah oo qof loo geysanayaa ma jiro. Falyowma maantoo qiyaamihiya baa Ilaahay odhanaya laa tudlamu nafsun, nafna iyay ka baqin in la dulmiyo, in lagu gafo shay-an shaynaba. Wax qof bini'aadmigii qallooc bay igu too waa la igaga gardaran yahay uu ku doodaya ma dhici doonto. Walaa tujsawna, mana la idin abaal marin doono ilaa aan ka ahayn maa kuntum tacmaluuna, wixii aad kasbateen ee shaqaysateen waxaan ahaynna abaalmarintiisa la idin marin maayo. Oo haddaad dunuub gashay dembigaaga qiyaastiisii in la eg unbaa lagaa cadaabi, haddaad khayr shaqaysatayna khayrkaagii unbaa lagu abaalmarin. Inna asxaaba aljannati, kuwa asxaabta jannada noqday ee ku guulaysta jannada, inna asxaaba aljannati alyowma maanta oo aakhira ah ninkii janno ku guulaysta fii shuqulin mashquul iyo shuqul iyo wax naftiisa mashquuliyabay faakihuuna ku maararoobayaan. Wax warwar ah iyo wax walaaca midna ma arki doonaane, waxay ku mashquulayaanba waxyaalaha Ilaahay faakihada raaxada uu siiyey ayay ku maararoobi doonaan. Halka ay gaaladii iyo ehlunaarku ay cadaabka dhexdiisa ka cataabayaan, kuwa ehlu jannaha ahi iyagu jannadaa iyo nicmadaas ayay ku mashquuli doonaan faakihadeeda. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, iyaga iyo haweenkooduba fii dilaalin meel hoosiis ah iyo hadhbay calal araa'iki sariiro guudkood muttaki'uuna ay ku dangiigaan oo ay ku jiqilaysanayaan, halkaasay iskaga raaxaysanayaan. Dhibaatada naarta ka jirta waxbaba kama oga, halkaasay iyagu ku mashquulsan yihiin raaxadoodaas. Lahum waxay haystaan fiiha jannada dhexdeeda faakihatun, waxyaalo faakiha ahoo la cuno. Walahum waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna, waxay dalbadaanba, wax allaaliya wixii ay dalbadaan ee nasiiya ay yidhaahdaan waa la siinaya. Salaamun salaam calayhim korkooday ahaatay, qowlan xaal salaamtaasi aw qowl ah ay tahay min rabbi alcaalamiina, rabbialcaalamiinka qowlkiisa xaal ay tahay. Oo haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini'aadmiga markuu la hadlayo uu malaa'ig ugu soo dhiibi jiray fariinta, fariintaasina hal nebi ay ku soo aadi jirtay, nebigaasina uu ummadda gaadhsiin jiray fariintaas, jannada maya, malagna loo soo dhiibi maayo, nebina loo igman maayo. Ilaahay baa si toosa u salaami doona ehlu jannaha. Waa qowl Ilaahay, waanay maqli doonaan qowlka Ilaahay, sida Nebiyullaahi Muuseba uu ifka ugu maqlay kalaamka Alleh ayaa mu'min kastoo jannada gala hadalka Ilaahay cidna aanu uga martiyaynine toos buu u maqli doonaa, Ilaahayna toos buu u arki doonaa. Salaamun nabadgelyo calayhim korkooday ahaan, qowlan xaal ay tahay weliba hadal min rabbi alcaalamiina, caalamka oo idil Allaha u Rabbiga ah ayaa bogaadin iyo salaan u geysan doona, ruuxu waliba uu dhegihiisa ku maqli doono markay ehlu janno noqdaan. Allahuma ajcalna minhum. Intaasu markay dhacday, sida Ilaahay makhluuqaadka u kala saarayo marka banka qiyaamo la isugu yimaado, weliba si gaara loo eeganayo kuwii mujrimiinta ahaa buu Ilaahay ka warrami doonaa.
Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii yowmi alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu ku odhan doonaa mujrimiintii eedaysanayaalka ahaa: wamtaazuu, gaar u soocma, imtaazuu, gaar u baxa, alyowma, maanta, ayuha almujrimuuna. Maanta laysku dhex jiri maayo ee mujrimiintii dembiqabayaalka ahaaye waa isgaranaysaane, gaar u baxa. Maxay isku garanayaan? Kitaabkoodii baa gacanta laga geliyey, inay imtixaankii ku dhaceen buu u sheegay. Wejigoodana qatar iyo madow baa ka muuqanaya, aad iyo aad bay u dullaysan yihiin. Marka nin walba sumadiisuu garanaya iyo calaamadiisa. Wuxuuna Ilaahay ku odhanaya: wamtaasuu, soocma, alyowma, maanta oo aakhiro ah, ayuha almujrimuuna, kuwan dembiqabayaalka ee dembigoodii ku caddaaday oo gaaru soocma. Way dareerayaanoo meel cidla'a bay tegayaan, lagu karantimaynaya. Si gaara markaa Ilaahay u xasuusinayaa fursadday adduunyadii lumiyeen. Wuxuu Ilaahay ku odhan doonaa: alam axad, miyaanan idinkula dardaarmin, ilaykum idinka, yaa bani aadama, ubadkii Aadan dhalayow, anlaa tacbudu shaytaana, inaydinaan shaytaan caabudin? Sow ifka intaad joogteen idinkulama soo dardaarmin calaa lisaani rusul? Intuu nebiyaal idiin soo diray sow idinkuma odhannin shaytaan waa cadowgiinne ha raacina? Sow idinma odhan innahu shaytaan lakum idinka caduwun mubiin, cadow muuqdo oo aan qarsoonayn buu idinku yahay, cadowgiinna ha raacina, sow idinkuma odhan? Waalam axadkum, miyaanan idinkula dardaarmin, an icbuduunii, aniga icaabuda, wa an icbuduunii. Waalam axadkum, miyaanan idinkula dardaarmin bini'aadmigow, an icbuduunii, aniga uun icaabuda. Haadaa, cibaadada aad aniga icaabudaan baa siraatun mustaqiim, dowga toosan baa sidaasa, waxaa laguu abuuray inaad icaabudaan, taasaan idinkula dardaarmay. Weliba waan idiin warramayoo walaqad adalla, lawallaahi baan ku dhaartay ee wuu habaabiyey shaydaanku minkum, qayb idinka idinka mida. Soo ambiyadu markaan idiin soo diray idiinmay sheegin ummado badan oo shaydaanka raacay oo shaydaanku lumiyey? Sow la idinma sheegin? Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, adalla wuu habaabiyey minkum xaggiinna shaydaanku jibillan, ummado, kaiiran, fara badan. Aljibil oo jiimka la hoos dhabo waa khalqi iyo uun, min jabala ayay ka timi oo khalaqa ah. Jabala allaahu alkhalqa ay khalaqa allaahu alkhalqa, Ilaahay dadka wuu abuuray. In badanoo abuurayd sidii noo kale oo aad u fara badnayd buu lumiyey. Walaqad adalla, wuu lumiyey, minkum xaggiinna shaydaanku jibilan, in badan badanoo abuurayd oo kaiiran, fara badan. Afalam takuunuu tacqiluun? Intaana miyaa wax ku cibro qaadan weydanoo caqliba intaas caqligiinnu ma keeni waaye? Intaasoo ummadoodu adduunyada idinka horraysay oo Ibliisku uu habaabiyey oo la halaagay baa jiraye, afalam takuunuu, miyaydnaa noqonin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya? Maxaa caqligiinnii aa u isticmaali weydeen? Maanta wax allaale wax wanaago halkan idiin yaallaa ma jiro. Haadihi, tan aad hor joogtaan ee dusheeda laydinku xisaabinaya, laydinkula xisaabtamaya, jahannamu, naartii jahannamaa maanta dul joogtaan mujrimiintaay. Allatii, naartaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna, kuwa loogu ballanqaaday haddii aad dariiqa seegtaan. Dariiqiina waa seegteen. Islowhaa gala maanta, islowhaa gala naartan, alyowma, maanta naartan gala. Sabab bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum, inaad gaalowdeen baa sababteeda lehe. Idinkaa dayacay, maxaanku idhaahdaa, wakhtigiinnii, naartan jahannamee dul joogtaan gala alyowma, maanta. Marka halkana Ilaahay wuxuu ka warramayaa markuu xisaabta iyo dadka bini'aadmiga uu maxkamadaynayo, cadaaladda Rabbi ilaa heerka ay taagan tahay baa Rabbi ka warramaya. Waxaa Nabigeennu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh gaalada qaar ka mida markii dhulku hadlo ay yidhaahdaan markhaatigan kuma qanacsani, ee labadii malag Raqiib iyo Catiid ay waxay qoreen keenaan oo yidhaahdaan Nebi Allahayow, tan kuma qanacsani, maxaad rabtaanee ku qancaysaan la yidhi. Ilaahayow, sow igumaad ballan qaadin inaad dulmiga inaan la i dulmiyaynin? Haa, keliya waxaan rabaa markhaati aniga iga mida inaad i tusto. Anigu kuma kalsooni makhluuqaadka kale oo dhan, markhaati aniga daatadayda ka mida baan ku qancayaaye, qiraal aniga iga keen.
Waxaanoo dhan anigu ma ogoli. Markuu heerkaa la isla gaadha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee wax kasta oo markhaati ah kitaabkiisii dafiro oo malaa'igtii dafiro oo dhulkii hadlay uu dafiro, ee uu yidhaahdo: "Rabbiyo, waxaan kaa rabaa cadaalad. Cadaaladdaad iga rabtaa maxay tahay? Anigu aan qirto, wax aniga iga mid ihi ha igu markhaati furo." Markaasaa Ilaahay carabka uu xidhaya, xubin kasta wixii ay samaysay bay deedna ka hadli doontaa. Waataynu soo marnay suuradihii Qur-aankayn soo marnay. Tiibaa Ilaahay inooga warramaya markay ku qanci waayaan markhaatiyadii kale oo dhan. Alyowma, maanta baa Ilaahay yidhi, nakhtimu, waxaannu xidhaynaa, calaa afwaahihim, afkooda waan xidhaynaa, wa tukallimunaa, waxaa noo jawaabaysaoo nala hadli doonta, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu, waxaa marag noqon doonta, arjuluhum, lugahooda. Maxay intuba ka marag noqonayaan? Bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbanayeen. Waxaa ka hadlaya xubnihii iyo waaxyaha hadli doona. Walow nashaau, haddaan rabno, latamasnaa, waannu tirtiri lahayn, calaa acyunihim, indhuhu meeshay ku yaallaanba waan ka baabi'in, raadka indhahaba meesha ay ku yaallaan iyo godniinkan iyo meesha godani ay ka soo baxaan, waxoo dhanba waannu tirtiri kari lahayn. Awood baannu u leenahay qofka inaannu indha tirno. Calaa acyunihim, indhahooda. Tamsigu waxa weeye shayga marka xataa raadkiisana la masaxo ayaa tamsi la yidhaa. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, latamasnaa, waannu tirtiri lahayn, calaa acyunihim, indhahoodaba waan tirtiri lahayn. Oo markanay macaasida ku haliilayaan hoggaanka wada iyo diiraddan ay ku socdaan sow indhaha maahan? Indhahaba intaan tiro ayaan booska ay ku yaallaanba ka masixi kari lahaa. Fastabaquu siraata, markaasay waddada ku ordi lahaayeen. Fa annaa yubsiruun, sidee wax u arkayaan? Ila indhahay wax ku arki jireen, markaasay jarka ka dhacayaan, soo maaha? Walow nashaau, haddaan rabi lahayn, latamasnaa, waannu baabi'in lahayn raadkeedaba, calaa acyunihim, indhahooda halkay ku yaallaanba cad baan ka soo saari lahayn, masaxo meeshaa beri bay indha ku yaalleen lama odhan karo. Fastabaqu siraata, markaasay jidka ay ku ordi lahaayeen. Fa annaa ay kayfa, sideebaa, yubsiruuna, ay wax u arki karaan marka? Walow nashaau, haddaannu rabi lahayn, lamasakhnaahum, waannu dhalanbedeli lahaynba, calaa makaanatihim, halkay taagan yihiin ayaannu dhalanbedeli lahaynoo noocay yihiin noocaan ahayn baan ka dhigi kari lahaa. Oo haddaan doono dhagaxaan baan u bedeli karnaa, looxaan baan ka dhigi karnaa, daanyeernaan u bedeli karnaa, doofaarraan ka dhigi karnaa. Markanuu macsiyada ku jiro ama uu xumaanta samaynayo, maskhi baan ku samayn karaa. Insaankii la yaqaanay haybadda lahaaba intaan ka guuriyo ayaan wax kaloon haybad lahayn ka dhigi karnaa. Fama stataacuu, deedna may awoodi kareen, mudiyan, inay hore u sii socdaan kowdhe, walaa yarjicuuna, iyo inay gadaal u noqdaan toona. Halkaa ay taagan yihiin bay sida geedka ku qallali lahaayeen. Geedku ilaan dhaqdhaqaaq samayn maayo, dhagaxu dhaqdhaqaaq samayn maayo, bartaasunbuu iska ooli lahaa, xarakaadkaba waan ka qaadi lahayn. Walow nashaau, haddaan rabi lahayn, lamasakhnaahum, waan dhalanbedeli lahayn, calaa makaanatihim, halkaa ay taagan yihiin baan dhalankooda iyo siday u abuuran yihiinba ka bedeli lahayn. Fama stataacuu, may awoodeen kolkaa, mudiyan, inay hore u sii socdaan iyo walaa yarjicuuna, iyo inay gadaal halkaa dib uga noqdaan may kareen. Waxaa Ilaahay tilmaamaya tabaaraka wa tacaala isbedelada bini'aadmiga ku dhacaya ee noloshiisa ay yani Ilaahay soo mariyo. Marxalad baa jirta qofku marka uu da' noqdo, uu gaboobo, uu asaasoqo, uu hoos u soo noqdo oo dhallaannimo iyo carruurnimo uu dib ugu soo noqdo, oo garashadii iyo caqligiiba ay ka suulaan, oo sida dhallaanka loo maamulo. Waa hebelkii talin jiray ee abwaanka ahaa, ee halabuurka ahaa, ee sawdkiisa la dhegaysan jiray, ee aqoontiisa laga fajacay ayaa mar uun siduu wakhtigu u socdo, waxay qofku markuu cimrigu u koroba inuu waayo aragnimo ka kororhsaday ahay. Mar baa dhici doonta baa Ilaahay yidhi inaan dib u soo celiyo isagoo cimrigii waayo aragnimada uu ka kororhsan lahaa aan ka kororhsanayna, nuqsaan iyo asaasaq baan dib ugu celiya. Hebelkuna waa hebelkii aad taqaaneen ee aan talada la'aantii la goosan jirin. Unbaad arkaysaa ninkii hoosu foorarsado, caqligiisiiba uu fooraro. Ilaaha awooddaa leh hebelkii aad taqaaneen aqoontii iyo caqligiiba ka tirtiray inuu dib idiin soo noolayn karo, intaa miyaa ku cibro qaadan weydeen? Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkii nucamirhu, aanu cimri siino, Nunakishu, waan foorarinaa, filkhalqi, xagga abuuriinka dib buu u soo noqdaayo, wuu foorarsadaa oo caqligiisu dib buu u soo qaansoobaa. Afalaa yacqiluun, dadku miyaanay caqli lahayn? Hebelku waa hebelkii, madaxuna waa madaxii, maskaxduna waa maskaxdii, maxaa isbedelay? Isma weydiinayaan. Haddana qofkii talada la weydiin maayo, wax allaale wax ra'yiyoo la weydiinayaa ma jiro, sida carruurtaa loo maamulaya. Wax lagu cibro qaato weeyaan baa Ilaahay yidhi. Waman axadkii nucamirhu aanu cimri siinay, muddo sii noolaadaba, nunakishu, waan foorarinaynaa, filkhalqi, abuurtiisa. Afalaa yacqiluun, inta caqliga lihi ma ku cibro qaadan waayeen caqli ahaan arrintaas? Wamaa callamnaahu shicra, aayaddanna waxay beri yeelaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo in badan kala dhammaan waayeen. Waxyi ma ahane, waa gabay iyo wuxuu isagu hal abuuray bay yidhaahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tii buu Ilaahay ka jawaabaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu, maanaan barin Nebi Muxamed, ashicra, gabay yaqaan muu ahayn. Wamaa yenbaqii lahu, mana u habboonaba isaga oo wax gabay uu uga baahan yahayba ma jiro. Ilaahay jawaamic alkelim buu siiyey nebiga, kelmado ka xeel dheer gabayga oo laga xifdin og yahay gabayga oo macnayaal badan hal eray oo mar keliya koobsanaya buu nebigu ku hadlaa, waana waxyigii Ilaahay. Marka ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu aftahamo ku hadlo iyo hadal, maxaanku dhaha, taariikh reeba, waa markaanu waxyi ahayn ayuu gabay ku cabiraa si hadalkiisu uu taariikh u reebo. Nebiyullaahi Moxamed hadalkiisuba waa wada xikmad weeye, waa qowlkii Ilaahay iyo xadiidkii rasuulka u weeyaan. Markaa gabay wuxuu uga baahan yahay ma jirto Nebi Moxamed. Wamaa callamnaahu shicra, Nebi Moxamed shicirka maanaan barin. Wamaa yenbagii lahu, umana cuntamo oo baahiba uma qabo. In huwa ay maa huwa, qur'aankan uu akhriyayaa ma aha ilaa dikrun, waano, wa qur'aanun, iyo mid la aqriyo, mubiinun, cad mooyaane. Shaygan Nebi Moxamed loo soo dhiibay waa wax sheeg iyo qur'aan la akhriyo oo muuqda weeye. In huwa ay maa huwa, ma ahaanin kalaamkanuu ku hadlaya ilaa dikrun mooyaane, waa dikri iyo xus iyo wax sheeg, wa qur'aanun mubiin, iyo qur'aan cad weeyaan. Muxuu Ilaahay qur'aankaa mubiinkaa ugu soo dhiibay Nebi Moxamed? Waa tan ciladii: liyundira, si uu ugu digo, man kaana xayan, dadka maanta nool bay digniin u tahay baa Ilaahay yidhi. Qur'aankani dadka nool ayuu digniin u yahay. Wayaxiqa alqowlu, si uu ugu xaqiiqoobo qowlka Ilaahay, cala alkaafiriina, intii ka gaalowda. Waa cudurdaar baa loo dhammaystirayaa khalqiga oo ciddii diidana qowlkii Ilaahay si uu ugu xaqiiqoobo. Qowlkaasi muxuu yahay? Laamla'anna jahannama. Ninkii naar qorshaystayna ha diida qur'aankan, ninkii Ilaahay xidhiir la yeelanayaana qur'aanku waa nooleeya, ha ku noolaado. Awalam yarow, miyaanay u fiirsan bini'aadmigu, annaa khalaqnaa lahum, inaannu u samaynay bini'aadmiga, mimaa camilat, shay ay samaysay, aydiinaa, gacmaha iyagu, ka bedelo ancaaman, inaannu nicmoolay siinay, ma u fiirsadeen bini'aadmigu? Fa hum iyagu bini'aadmigu lahaa nicmoolaydii maalikuuna, iyagiibaa ku abtirsado aniga aloo mulkigeedii iyagaa sheegta. Maxaa laga wadaa? Geela iyo adhiga iyo lo'da, saddexdaasaa nimcoolay laysku yidhaahdaa, oo adhiguna uu laba usi kala baxay, afar meesi bay markaa noqdaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xayawaankan aad dhaqataan, weliba si gaara waxay u ta'hiirinaysaa innaga oo Soomaaliya, nicmada ugu weyna aynu haysanno iyo deeqda ugu weyn aynu isticmaalna waa xoolaha nool. Halka adduunyada qaarkood ay isticmaalaan batrool, qaarna ay macdana la soo baxaan, qaarba ay si kale u nool yihiin. Nolosheenna, yani lafdhabarta nolosheennu waa xoolaha weeye. Khalaa'iqda inagula nool caalamka qaar baan geel wuxuu yahay iyo manfacadiisaba arag. Beri aan xajka isugu nimi nin, maxaanku idhahda, Jusrulqamar ka soo xajiyey, Comoro Airlines kana yidhaahdaan jazaa'irkaas, ayaa waxaanu iska waraysanay noloshooda iyo waxyaalaha ay ku dhisan tahay, kalluunka iyo waa jasiirado. Marka geelaan weydiiyo, ka waran geel iyo xoole ma leedihiin? Maya buu yidhi. Haddaa maxaa dhaqataan? Wax nool oo nafleya waxaan dhaqanaa buu yidhi, bahalkan lagu yidhahdo arnabka, bakaylaha, makhluuqaad berriga ku nool. Annagu waxaanu dhaqannaa bakaylaha. Oo marka aa u baahataan magta iyo maxaa ku kala qaadataan markaa istishaan?
Intaan anigu soo gaadhay buu yidhi, iyo inta aabbahay iiga warramay, Jazaa'irkan ku noolayn laba qof baa la dilay. Labadaa qofna waa labadiiba iyaga waa la dilay. Waxaanu ma kala qaadanayba ma jiro. Innaguna waa innagaa meel walba dee geela iyo adhiga iyo lo'da iyo waynu iska isticmaalayno. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xayawaankan aad dhaqataan waa nicmo idinku gaara. Waa iminka adhigoo kale waxay isku bah yihiin deerada. Deerada intifaac badan kuma qabno, caana kama maallo, hilibkama, inaynu dee baxno oo aynu ugaadhsanno oo dabin u dhigno oo aynu weyno ama soo hellabay u taagan tahay. Laakiin haada alxayawaan adhigeenna waa ina daba socdaa, waan xaraysanaa, waan ka guraa, waan maallaa, waan dhaqannaa, waan gowracannaa. Geela weyninka arkay, ma gerigaa cidi dhaqataa dhaadheer, qoorta dhaadheer? Haddaad u tagtana wuu kaa baydadaya, waa kaa cararaya. Xere intuu kuugu soo oodmo ma raranaysto oo ma lisanaysto oo kama gowracanaysto, ma intifaacsanaysto. Shay kastoo aynu dhaqanno mid kaloo la bah ah oo bannaanka jooga baa jira, wax intifaaca aanina ogolayn inuu inala noolaado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xayawaanka aad dhaqataan sidaad duurjoogta iyana idinka baxsan lahaayeen. Oo maanta 100-ka neefee adhigee kuugu xaraysan xerada hadday 100 kuba yaacaan, haddaad xabad keliya aad lugta qabsato oo taa ku mitito keliya ayay kuu ahaan lahayd, inta kalena suuqay geli lahaayeen. Sidaa ay kuwa kaleba u noolyihin bay u noolaan kari lahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inna ma u fiirsateen makhluuqaankan aad ixtifaacsataane hareertiinnuun joogtay, dabjoogta aan idinka fogaanayn? Awalam yarow, inna miyaanay eeginoo u fiirsan, annaa annagu khalaqnaa inaannu u abuurnay lahum bini'aadmiga mimaa camilad shaygii ay abuurtay aydiina gacmahayagu ancaaman baan u jeednaa nicmooley, fa hum iyagu maalikuuna laha, tiibay markaa iyagu mulkiyeenoo anigaa le bay yidhaahdaan. Wadallalnaaha waannu u sakhirnay lahum iyaga, xayawaankii nicmoolayda ahayd baannu u sakhirnay lahum iyaga. Fa minhaa rakuubuhum, qayb ay rartaan baa ka mid ah, wa minhaa ya'kuluuna, qayb ay wax ka cunaanna way ku jiraan. Walahum waxaa ugu sugan fiiha nicmoolayda dhexdeeda manaaficu, manfacyaal ayay ka helaan oo haraggeeday iibsadaan oo uuskeeday maxaanku idhahda beeraha ku shubtaan oo wax waslad laga tuuraa ma jirto. Manaafic bay ka helaan, wamashaaribu, waana cabbaan caanaheeda. Afalaa yashkuruun, miyay Ilaahay u mahadnaqaan oy kibirka joojiyaan? Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Bini'aadmigii sidaa loo xanaanaynaya barhkood, waittakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi Ilaahay ka soke aalihatan ilaahya beenbeena lacallahum yansuruun. Yani waxaa Ilaahay leeyahay lacallahum yunsaruuna, waxay u arkaan inay loo gargaarayo. Marka ilaahyo baatila ay caabudayaan, xagga ilaahyaalka baatilka in looga gargaarayabaa u qorshaysan gaalada. Waittakhaduu waxay samaysteen bini'aadmiga barhkood min duuni illaahi Ilaahay ka soke aalihatan ilaahyo kaley caabudaan lacallahum yunsaruun, in loo gargaarayay u haystaan. Laa yastatiicuuna nasrahum, ilaahyaalka ay caabudayaan laa yastatiicuuna ma awoodi karaan ilaahyaalku nasrahum inay u gargaaraan kuwa caabudaya. Wa hum lahum jundun muxdaruun, iyadoo wax manfaco ah aanay ku qabin kuwan ilaahyada kala caabudaya, ilaahyaalkooda wax manfacahay ugama timaado. Haddana wahum iyagoo bini'aadmiga gaaladiihi lahum ay lilaalihati ilaahyaalkan ay caabudayaan jundun waxay u yihiin ciidamo muxdaruuna heegana. Haddii ilaahyaalka iyo sanamyadaa wax laga sheego, naftay u bixinayaan, maalkoodoo dhan bay u bixinayaan, ilaahyaalkaasay difaacdaan, wax manfaco ay ku qabaanna ma jirto. Wahum iyaga gaalada ahina lahum ilaahyaalkaas asnaamta ah waxay u yihiin jundun ciidan muxdaruuna la soo xaadiriyo heegana. Ilaahyaalka waxbaba kama sheegi karaysid, mabaadi'dooda waxba kama tilmaami karaysid. Haddii aad ilaahyaalkooda wax ka sheegtana inuu dhinto diyaar buu u yahay. Falaa yaxsunka qowluhum, nebi Allow waxba hadalkoodu yuu ku murugo gelinin. Innaa annagu haddaan Rabbi weynanahay naclamu waxaan ka warhaynaa maa yusiruuna waxay laabta ku haystaan oy siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay caddaysanayaanbe. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin. Aayadahan soo socda waxaa Ilaahay ugu jawaabaya nin gaala oo gaaladii Quraysheed ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Ninkaas waxaa la odhan jiray Ubayu binu Khalaf.
Ubayu binu Khalaf baa la odhan jiray, nin aad iyo aad u madax adagoo macangaga ayuu ahaa. Maka duleedkeeda wuxuu ka soo qaatay laf gabowday oo baaliyowday, cadceeddu ay aad u dishay oo ciiddu ay nuglaysay buu soo qaatay. Nebiga oo jooga meel buu u yimi, wuxuu ku yidhi: Muxamed, intuu laftii sidaa u burburiyey ninkii gaalka ahaa, yuu yidhi: Muxamedow, ma waxaad iga dhaadhicin rabtaa lafta saa u baaliyowday in nolol dambe loo yeelan doono? Miyaad iga dhaadhicinaysa? Taa kaa yeeli maayo. Intaanu nebigu u jawaabinba waxyigaa loogu jawaabay ninkii. Masaladan uu isla haysto inuu nebigii xujeeyey baa looga jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu, bini'aadmigu miyaanay arkaynin? Awalam yaclam, miyaanay ogayn, al insaanu, bini'aadmiga, annaa annagu haddaan Rabbi weyna nahay, khalaqnaahu, inaan ka samaynay oo aan ka abuuray asalkiisa, min nudfatin, candhuuf buu ka samaysmay, candhuuf baa asalkiisu uu ahaa. Fa idaa huwa, waaba isagiioo, khasiimun, dood doode ah, mubiinun, aan isqarinaynba. Asalkiisu candhuuf yaroo mani ah ayuu ka askumay. Maantana markaan lafo iyo timo iyo xidido iyo murqo iyo intaasoo, maxaanku idhaahda, xubno ah oo xubino xubin aanay la unugka ahayn, unugyada ishaadu la shaqo maaha unugyada jidhkaaga kale, unugyada dhegahaagu la shaqo maaha unugyada kale, unugyada maskaxdaadu la shaqo maaha. Intaasoo qaybood oo israacraacsanayn, mid waliba si gaaray u abuuran tahay, si gaaraa nafaqada loo gaadhsiiyaa, si gaaray fariinta u qaadataa, si gaara iyadu fariinteeda u soo gudbisaa. Caalam dhan baa jidhkaagan maamulkiisu ka socda. Marka Ilaahay wuxuu leeyay waxaasoo caalam oo kala wada duwan hal candhuufa bay ahayd asalkeedu. Fa idaa hum, waaba iyagiyo makhluuqaadkii candhuufta laga sameeyey, khasiimun, ay murmayaan, mubiinun, oo weliba gabanayna, ismuujinaya. Ilaahay buu ka murmayaa jiritaankiisa iyo awooddiisa, wuxuu ka abuuran yahayna dib u fiirin maayo. Wadaraba lanaa maalan, wadaraba ay wajacala, wuxuu noo samaystay, lanaa annaga, maalan, tusaaluu soo qaatay Ubay bnu Khalaf. Wanasiya khalqahu, isla markaana wuxuu ilowsan yahay wuxuu ka abuurmay. Laftanuu wato iyo candhuuftuu ka abuurmay, kee adag, kee raandhiis badan? Waar candhuuftan yare hadday cadceed yare ku dhacday markiiba bidaysay qallalaysa, iyo laftan tee qara weyn? Ismuu weydiin xataa. Wuxuu ka abuurmay intuu ilaabay buu annaga tusaale nooga dhigay oo yidhi: wadaraba lanaa maalan, wajacala lanaa, wuxuu noo samaystay ninkii gaalka ah Ubayu maalan, tusaaluu soo qaatay. Wanasiya khalqahu, abuurkiisiina waa hilmaamay. Qaala, wuxuu yidhi isagoo ishilmaansan, wuxuu ka abuuran yahay ilowsan: man yuxyi alcidaama, man axadkeeba, yuxyi alcidaama, lafahayaa noolayn doona, walxaal hiya laftaasi ramiimun, ay baaliyowday, burburayso. Markuu sidaa ku yidhi Nebi Muxamedow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, yuxyiiha, laftanaad soo qaadatay Ubayo, waxaa noolaysan doona alladii, allihii, ansha'ahaa, markeedii hore allihii abuuray baa ahaysan doonee faraha ka qaad. Awala maratin, markii koowaad xaggay ka timi maad isweydiisa. Qul, waxaad ku tidhaa, yuxyiiha, waxaa noolayn doona, alladii, allihii, ansha'ahaa awala maratin, markeedii koowaadba allihii unkaybaa u joogo ee taa iyada baddeeda ka bax. Wa huwa allahaasi bikulli khalqin caliim, si kastoo wax loo abuuro Ilaahay cilmi buu u leeyahay. Alladii, allaha weeyaan Rabbi, jacala lakum, ilaaha idin siiyey, min ashajari alakhdari, geed cagaaran ayaad naaran dab ka soo saartaan. Waa mucjiso weyn oo waxay yidhaahdaan Carabtu: diddaani laa yajtamicaan, laba shay oo isku did ah oo iska soo horjeedaa meel ma wada degi karaan. Laakiin Ilaahay wuxuu awood u yeeshay laba shay oo aan isaqbali karayn inuu meel isugu geeyo is-aqbalaan. Waxaa jirtay, wakhtigan xaaligaa aad looma isticmaalo ee geedaha marka maalan aad dab u baahato, reer guuraagiyabaa aad u isticmaali jiray iyo wakhtigii hore, waxaa la soo goosanayaa geed qoyan baa la soo goynayaa. Geedkaa qoyan ayaa geed kaloo isaga la mida oo qoyan baa la soo qaadaya. Geed baa markaa saasaa dhulka loo jiifinaya, ushii meel yar baa laga daloolinaya, wax yar nabar ah.
Dabadeedna geedkii kale oo af yaroo dhuuban loo sameeyey ayaa halkii daloolka la saaraya, deedna waa lagu mirmirsiyaya, aad baa loo xoqaya. Isliskaa dhexdiisa waxaa ka dhalanaya dab, dhimbiil daba ayaa ka soo boodaysa. Dhimbiisha waxaad sii diyaarsanaysaa xansans yaryar oo markiiba dabka qabsan kara. Af Soomaaliga waxaa la odhan jiray madag. Madag waa sida kibriidka oo kale, laakiin shardi waxa ah geedkan aad ku mirmirsiyayso iyo geedkan hoose labaduba inay qoyan yihiin. Geedkan hoose iyo kan sare labaduba caws yar baad ku dul qabanaysaa, dhimbiishaa soo dhacda cawska kuugu dhacaysa, markaasaad ololinaysaa. Madag baa la odhan jiray, waa kibriidkii caalamka waqtigii hore. Geedka laakiin qalalani madagtaa ma sameeyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay caleen laantani way qoyan tahay, dabna waa ku dhex jiraa. Dabkani laantan ma gubayo, biyahanina dabkan ma bakhtiinayaan. Saddex isu cadow waa meeshan ku wada jira: waa laantii yarayd oo daxansasa, iyo biyihii qoyanaa oo laanta ku dhex jira, iyo dabkan ka dhex dhalanaya. Saddexdaasuu Ilaahay meel isugu geeyey. Alladii Allaha weeye jacala lakum, Ilaaha idin yeelay idinka, min ashajari alakhdari, geedka cagaaran ayuu Ilaahay idinka siiyaa, naaran, dab aa shidataan. Fa idaa antum, waaba idinkiioo, minhu, geedkii qoyanaa, tuuqiduuna, hursanaya xaggiisa. Geedkii qoyanaabaad xaggiisa dab ka hursataan. Taasiba waa mucjiso weynood Ilaahay ku aqoonsan kartaan. Awalaysa, miyaanu ahayn, alladii allihii khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, iyo dhulka, biqaadirin, ay qaadiran, miyaanu karaynin, calaa an yakhluqa milahum, inuu bini'aadmiga iyagoo kale inuu abuuro? Samooyinkuu abuuray, dhulka baaxaddaalow abuuray, buuraha saaran buu abuuray, webiyada dhex marayuu abuuray. Fa kayf basharkan yaryar miyaanu abuuri karayn? Balaa, ay nacam, wuu abuuri karaa. Wa huwa Ilaahay alkhallaaqu, abuuritaankiisu aad buu u badan yahay, waa yani facaal weeyaanu, sida wax loo abuuro aad buu u yaqaan, alcaliimu, cilmi badana weeyaan Ilaahay. Oo weliba ku darsoo, inamaa, in kale maahane, amruhu, markuu go'aansado amar, idaa araada shay-an, shay markuu go'aansado amarkuu bixinayaa, an yaquula, waa inuu yidhaahdo un, lahu, shaygii, kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanaya. Oo halkan bini'aadmigu ay farsamooyin iyo ay wax isku xidhxidhaan, taa Ilaahay umaba baahna. Hadhow markuu Ilaahay lafihii burburay doonaya inuu soo abuuro, howlba ku qaadan mayso, bayna kaafin wa nuun. Hebelkii abuuraayow, sidaadii ku soo noqo, kun ahaw fulaanan, waabuu ahaanaya. Inamaa, in kale maaha, amruhu, amarkiisu, idaa araada shay-an, markuu Ilaahay shay doono ahaanshihiisa, amarkiisu wuxuu ku xidhan yahay uun an yaquula, inuu yidhahdo, lahu, shaygii, kun, shay ahow, fayakuunu, wuu ahaanaya. Fa subxaana waxaa alladii allihii biyadihi, gacantiisa ay ku jirto, malakuutu kulli shayin, shay kasta malakuutkiisa iyo mulkigiisu Ilaaha uu gacantiisa ku jiro ayaa nasahan. Wa ilayhi, xaggiisana, turjacuuna, la idiin soo celin doono. Ilaahaasaa nasahan baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.